Ronaldo asoo islaami rabo, qolka ku jira keligiisu ahaa, asoo diinta islaamka qaadan rabo, salli fidsaday. Zidane irinta kasoo galay, salligaa laga kala tuuray. Waxaa la dhahay kala dooro muslimnimada iyo, maxaa la dhahay, hantida iyo lacag. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Sida ciwaan ka soo aragteen, maanta waxaan la wadaagi doonaa qisada mid ka mid ah ciyaartoyda ugu caansan uguna guulaha badan taariikhda kubadda cagta, Cristiano Ronaldo. Qisadiisu waa mid dhiirigelin leh oo kasoo bilaabay guri sabool ah ilaa uu ka noqday xidiga adduunka oo dhan lagu yaqaan.
Moves inside Ronaldo! Cristiano Ronaldo! He's in good shape.
In my mind, I'm always the best. I don't care what the people thinking, what they say. In my mind, not just this year, but always, I'm always the best.
Haddii aan ku bilaabno caruurnimadiisa, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro wuxuu ku dhashay 5 Febraayo 1985kii magaalada Funchal, Madeira ee waddanka Portugiiska. Madeira waxaan dhihi karnaa waxay ku taalaa Africa because waxay u dhowdahay Africa. Portugiiska aad iyo aad ayuu ugu fogtahay, waa jasiirad yar. Madeirana aad iyo aad ayuu fahantaa Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro aabihiisa wuxuu ka shaqeyn jiray, wuxuu ahaa shaqaale jardiin. Hooyadiisna waxay ka shaqeyn jirtay, yacni guryaasha dadka kale ayay ka shaqeyn jirtay, waxay dhulka ayay xaaqi jirtay. Ronaldo naftirkiisa waa uu soo maray in uu dhulka soo xaaqo.
Yaa salaam.
Markii uu yaraa wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan. Gurigooda ma lahayn lacag ku filan, balse CR7 wuxuu lahaa hal riyo: inuu noqdo ciyaaryahan weyn oo dunida oo dhan laga yaqaano. Ronaldo markii ugu horreysay oo soo indhaqaaday sida annagoo kaleete, yacni banooni uu kusoo indhaqaaday, laami banooni luu dheelayo, meelka banooni luu dheelayo. Laakiin Ronaldo ma awoodin in uu kaba gato, inuu waxaasita gato, laakiin waalidkiisa ayaa qaateen go'aan adag. Ronaldo kubaddu wuxuu bilaabay isagoo yar, isagoona ku biiray kooxda Andorinha, kadibna wuxuu kusii biiray National. Kartidiisa ayaa si degdeg ah loo arkay. Markaasi kadib ayuu wuxuu ku biiray kooxda Sporting Lisbona ee Portugiis isagoo jira 12 jir. Halyeygu wuxuu ka tagay qoyskiisa si uu riyadiisa u gaaro, inkastoo uu la kulmay xanuuno iyo go'doono badan, because iskuulka waa laga soo raacday, wax walba uu waayey. Yacni asiga dhammaan Everton soo istaagay, keliya wuxuu helay kubadda. So marka shay weliba ma jeeda, haddaa hal shay focus ka saartid, shaygaasiti guul ayaa ka gaaraysaa. Haddoo kaleeta fiiriyaa tartanka fardahoo kaleete, faraska geed wuxuu leeyahay oo saan oo kaleete. Adiga af Ingiriis waxaa lu dhahaa, iga maqan, I plan waxsaas camal aa lahaa, saan uu leeyahay, because waxaa loo diidayaa in uu mashquulo. Haddii adiga fiiriyaa guushaana u socota, qofkan kale guusha ayuu socdaa. Qofkan haddaa ku mashquulshid, hortaada ma fiirinayso, iska ordaysaa, soomaa? Waa mashquushay, qofkana fiirisay, qofkaneetana hortiisa ayuu ordaya. Fiiri, yaa guuleysanaya? Qofkaas ayaa guuleysanaya. Sheeko yar ayaan dhinac gelin kastaasita, idinka ayaa boorka idin kicinaya. Soo marka soo bixitaankii Cristiano Ronaldo wuxuu ku soo baxay ayaa waxay ahayd kooxdiisa Sporting Lisbon ayaa waxaa la ciyaaraysay kooxda Manchester United kulan saaxiibtinimo ah. Cristiano Ronaldo kulankan waa uu isku muujiyey kartidiisa iyo awooddiisa. Asigoo caata ah ayuu dadkii dhammaan wareystay. Ciyaaryahan celin waaya ayaa laga waayay, waana kooxda weyn Manchester United, ashayaadiin, maxaa lahay, shayaadiinta guduuda. So tababare Sir Alex Ferguson ayaa durbadiiba arkay hibadiisa. Markaas inta kadib ayuu todoba, yacni toddobaad xitaa maa, 6 biri gudahooda kooxda ayuu keenay oo kooxda ayuu u saxiixay. Wuxuuna kula guuleystay kooxda saddex Premier League, one Champion iyo one Ballon d'Or, kubadda cagta inay kubadda dahabiga. Real Madrid iyo guulaha dahabiga ah. Sanadkii 2009kii wuxuu ku biiray Real Madrid, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa adduunka markaas, isagoo ugu biiray Real Madrid 94 milyan oo euro. I think waxaa umaleyn inay tahay 131 milyan inay ahayd dollar ahaan haddii loo, laakiin 94 milyan oo euro ayuu kugu wareegay. Xitaa wuxuu jibiyey rikoorka ahaa ee Napoli ay samaysay marka uu Maradona kusoo wareegaya, yacni taageerayaasha ugu badan ay kasoo qayb galeen. Waxaa ka batay Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro. Halkaas ayuu ka noqday mashiin goolasha soo saara. Aw ma fahantii mayna? Warshadda maxay soo saartaa? Warshadda siyaarta, warshadda barfuunka, warshadda dharka, warshadda kaamirada, warshadda. So Ronaldo wuxuu noqday marka warshad goolal soo saarta. That's why. So kooxda wuxuu ula qaaday afar Champions League iyo laba La Liga. Wuxuu noqday xitaa ciyaartooyga ugu guulaha badan Real Madrid, 451 gool iyo 438 gool. Wow, fiir dadaal iyo karti. So waxaa dhihi karnaa maalin kasta gool ayuu dhalinaya? Maya, xataa sidaas haddii la Waa goolasha waa kasii badan yahay, xataa fogaana waa fogaana kala fog, yani kasto waa fogtahay. Inta uu joogay Madrid, kubadda dahabka ee Ballon d'Or ee ciyaartooydu dhammaan ay ku waastaan ayna jecel yihiin, wuxuu kula guuleystay afar jeer oo kala duwan, wuxuuna la tartamay Lionel Andres Messi si joogto ah. Juventus iyo soo laabashadii Manchester United, meeshii uu kasoo bilaabay. So wuxuu u dhaqaaqay Juventus sanadkii 2018-kii. 2018-kii xitaa waxyaabaha lagu xantaa waxaa ahayd inuu dhahay Ballon d'Orka waxaa ii qaaday Perez oo because haddaan joogi lahaa Real Madrid waxaan heli lahaa kubadda dahabiga. Ronaldo xitaa waa uu ka shalay inuu ka tago Real Madrid because Messi xataa waa uu ka Ballon d'Or badnaa lahay haddii uu sii joogi lahaa waaya, haddii uu sii joogi lahaa, maadaama ay tahay Real Madrid iyo Barcelona kooxaha u waaweyn. Haddaa u dheelaysid kubadda dahabiga inaa iska heshid waa maxaa lahay, waa chance u haysataa. So asigana chancekaas yani hadda fiir, haddii la dhihi lahaa waqti dib ha loo soo celiyo Ronaldo, an ahaan wuxuu isdhihi lahaa sanadkaasi taa lii soo celiyo, yani ma bixi lahayn camal, ama Real Madrid gebigii ahaan kama tagi lahayn ilaa kisto fahamtee. So wuxuu dhaqaaqay Talyaaniga Asaytatul Cajuusa, kooxda Juventus. So that's why wuxuuna kula guuleystay kooxda laba jeer oo Serie A ah. Kadibna 2021-kii wuxuu kusoo laabtay Manchester United isagoo muujiyey karti iyo guulan. Haddaan tagno xulka Portugal, Ronaldo keliya maaha halyey kooxeed, wuxuu uu yahay halyey qaran, wuxuuna kula guuleystay Euro iyo Nation League laba jeer oo kan had sanadkan qaaday iyo mid oo 2019-kii uu qaaday. Eurona wuxuu qaaday 2026-ka. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro wuxuu noqday ciyaartooyga ugu goolaha badan xulka qaranka adduunka. Ayaa dhaweyd Cristiano Ronaldo waxaa loo dooranaya goodnimo inuu yahay ciyaartooyga ugu fiican kubadda cagta ee waddanka Portugiiska. Haddaan tagno Ronaldo qaab nololeedkiisa iyo dhiirigelintiisa, inkastoo uu gaaray guulo badan, Ronaldo weligiis ma iloobin halka uu ka yimid, wuxuuna caan ku yahay shaqada adag, jimicsiga joogtada ah, niyadda adag iyo go'aan qaadasho. So haddii hal mar mid idinkaga sheekeeyo, so Ronaldo dadka kusoo indho qaadaan fancy. So Ronaldo haddaa mid idinkaga sheekeeyo, hadda koraa laga sheekeeyey Ronaldo markuu soo caanbaxay oo maxaa lahay lacagtii hantida uu sameynay. So waxaa la dhahay isigoo Ronaldo maxaa lahay islaami rabo, ma jeedin Ronaldo isagoo islaami rabo qolka ku jira keligiisu ahaa, isagoo diinta islaamka qaadan rabo, salli fidsaday, Zidane irinta kasoo galay, salligaa laga kala tuuray. Waxaa la dhahay kala dooro muslimnimada iyo maxaa la dhahay hantida iyo lacag. So yacni lacagtaneeti, hantida iyo Ballon d'Orka, wax dhan waa ka tegaysa haddaa rabtid inaa islaam, haddii kale iska dhaaf. Ronaldo wuxuu dhahay ma islaamayo aniga oo yacni hantidii lacagteeda iskaga raaxaysana, iskaga baashaala. So warkaasi tiri fake miya iyo bug miya ma ogi. So idinka soo kala caddeeya, I don't know wallahi. CR7 waa tusaale dadka badan ku dhiirigeliya inuu ka soo kacay saboolnimo ilaa uu ka noqday halyey caalami ah. Waa kana, that's why. Tani waa qisada Cristiano Ronaldo, wiilkii yaraa ee Madeira ku dhashay oo maanta noqday xidig caalami ah. Waa sheeko muujinaysa in riyo kasta ay rumoobi karto haddii aad dadaal iyo go'aan leedahay. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan, like, share, subscribe.
Can you give me baby one chance?